Maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay shirka aasaasayaasha ururka Waaberi, kaasoo maanta bulshada qaybeega kala duwane ay ka soo qayb gashay xafladda shirkaasi oo ujeedkeega oo ahaa badiba in lagu doorto hoggaanka kumeel gaadhka ee gaadhsiin doona shirweynaha ururkana xisbi ku noqoni doono marka ay qabsoomaan tartanka doorashooyinka ururada siyaasiga ee dalka inay ka qabsoomaan ay xisbiyada iyo ururadu tamaniyayaan. Munaasabadda shirkan sida weyn loo soo agaasimay ee aasaasayaasha ururka Waaberi yeesheen ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybeega kala duwan, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiin, xildhibaano iyo guud ahaanba hoggaanka ugu sarreeya urur siyaasadeedkaasi oo iyagu maanta goobtaasi xaadir ku ahaa. Madal doorasho oo lagu dhex qabtay madal ay ka soo xaadireen marti sharaf iskugu jirtay aasaasayaasha iyo martida qaybeega kala duwan ee iyagu goobjooga ka ah doorashada hoggaanka cusub ee aasaasayaasha ururka Waaberi. Haddaba intii ay socotay munaasabadaasi ayaa waxa ay doorteen aasaasayaasha iyo taageerayaasha ururka Waaberi iyo xubnihii kale iyagoo halkaasi ka soo qayb galay marti sharafta ay ka mid ahaydna goobjoogga ay ka ahayd afar xubnood oo sidan u kala sarrayn doona hogaamina doona ururkaasi inta xisbiga uu ka gaadhayo. Ugu horreyn, guddoomiyaha kumeel gaadhka ururkaasi waxaa loogu doortay shirweynaha ay qabsadeen maanta aasaasayaasha ururka Waaberi guddoomiye Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash. Guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay Mustafe Maxamed Qodax. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna waxaa loo doortay Cumar Shacayb Maxamed, halka xogayo guudna markii ugu horreysay loo doortay haweeney dhalinyaro ah oo ka soo jeeda gobolka Togdheer. Tanina ay noqonayso astaan dumarka saaxada siyaasadda ururada siyaasadda ururka Waaberi ku hogaaminayo inuu soo geliyo Salme Sheekh Cabdiraxmaan oo loo doortay xogayaha guud. Haddaba sidee bay u dhacday doorashadaasi?
Haddaan dul istaago, waxaa inoo fadhiya hoolka 148 xubnood oo ka mid ah aasaasayaasha iyo marti sharafta. Marti sharaftu ma codayn. Waxaa guddoomiyaha Taash ku codeeyey si kumeel gaadha inuu sii hayo ama sii wado talada ururka inta laga gaadhayo shirweynaha rasmiga ah xisbiga. 148 aqlabiyad ayuu helay. Labada guddoomiye ku-xigeen, Mustafe iyo Cumar, oo iyagana mar loo wada codeeyey, waxaa fadhiya hoolka 148, waxaa u codeeyey 147, hal xubin ayaa ka aamustay. Haddaan ku xujiyo xogayaha guud ee kumeelgaarka ururka, Salma Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa u codeeyey 140, waxaa ka aamusay labo, wax diiday ma jiraan. Saasayna asax ku tahay. Mustafe oo isna noqon doona xogayaha ku-xigeenka guud ee xisbiga ama ururka Waaberi, waxaa u codeeyey 144, waxaa ka aamusay afar xubnood, saasuu isna asax ku noqday. Xubnaha maanta aynu doornay waa xubno kumeel gaara oo inagu hagi doona waddada aynu u socono ah shirweynihii xisbiga ama golihii dhexe ama hoggaanka lagu dooran doono.
Wixii intaa ka dambeeyeyna hadalka waxaa qaadatay xogayaha cusub ee ururkaasi uu yeelani doono Salme Sheekh Cabdiraxmaan iyo marti sharaf kale oo iyagu ka mid ah asaasayaasha oo si weyn u bogaadiyey hawsha maanta ururka Waaberi u qabtay.
Waxay ahayd xisbigii uu maxay ahayd asaasay madaxweyneheenii hore Maxamuud Siilaanyo, oo aan aaminsanaa shakhsiyan inuu yahay qofka saxda ah. Maantana waxay gaadhay inaan sidaasi lagu aamino inuu Cabdirasaaq yahay qofka runtii maxay ahaatay ka midho dhalin kara hamiga ama maxay ahaatay goolasha ama maxay ahaatay riyooyinka aynu leenahay dhammaan, inuu dalkani noqdo dal halkan uu taagan yahay hore uga socda oo noqdo dal.
Aada iyo aad baan u salaamayaa madaxda iyo xisbiga iyo ururka, maxaan ku dhahdaa, ee Waaberi. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, mugdi badan baynu muddo dheer ku soo jirnay, inuu waagu inoogu dilaaco Waaberi.
Waxaynu in badan raadinay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland laga iska wada dhex arko. Maanta ayaynu odhan karnaa waynu gaadhnay, laakiinse waxay ku xidhan tahay waa innaga oo mida oo hal qof ah oo mowqif leh oo meel wada jeedna. Waxaan anigu ka mid ahay dhalinyarta hoggaanka dalkan u soo kacaya, raba inay wax ka bedelaan. Aniga iyo dhalinyarta kale ee reer Somaliland waxa aan leenahay aynu u istaagno inaynu yeelanno dowlad iyo dal la wada leeyahay.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaynu halkan u fadhinaa waxa weeye shirkii asaasayaasha urur siyaasadeedka Waaberi.
Waxaa halka saaka fadhiya 150 qof oo ka mid ah asaasayaasha urur siyaasadeedka Waaberi. Markaa maanta diyaar baynu u nahay, waynu usoo tafaxaydanay. Lixda gobol iyo 23-ka degmaba shaqada way ka socotaa, halka qura oo keliya kama socoto. Sidaa baan doonaya inaan idinku wargeliyo.
Ugu dambeynna guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee ururkaasi Cabdirashaaq Ataash ayaa halkaasi ku soo bandhigay siyaasadda ururka Waaberi uu ku wajahayo inuu gaadho xisbi iyo inuu sidoo kale talada dalkan meel gaadhsiiyo uu ka mid noqdo ururada dalkan ka noqonaya inay xisbi u gudbaan, iyo halka uu yahay hayaanka iyo geediga guddoomiyaha ururka Waaberi uu wado inuu dalkan gaadhsiiyo.
Waa sababta aan u doorannay magaca Waaberi, oo macnaheedu uu yahay in Somaliland waa cusubi uu u beriyo bari iyo galbeed. Mudanayaal iyo marwey, waxaynu aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo siyaasadda dalkan Somaliland ee 31-kii sane soo socotay. Suuragal ma aha inay ku socoto waddada maanta ay ku socoto, mana kusii socon karto. Qaran iyo dowlad caalamkana la jaanqaada, iyaguna isjecela midaysanna kuma gaari karno siyaasadda kala qaybsan ee maanta dalkeenu uu ku jiro. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan dadka dalkan u dhashay dabad iyo guda kay joogaanba aan u diro baaqa inay midoobaan oo u midoobaan dantooda daleed iyo dantooda dhaqaale iyo dantooda siyaasadeed. Odayaasha halkaa fadhiya ee ka soo jeeda Somaliland bari iyo galbeed, waxaan rabaa inaan dadka reer Somaliland u diro baaqa inay ku midoobaan inuu Waaberi yahay midka keliya ee isu keeni kara, ayna la shaqeeyaan kuwa maanta la doortay oo ah dad aan doonayno inay ka midho dhaliyaan hadafka guud ee dalkan uu qabo, baahida qabyaalad ka saarka, midaynta bulshada, habaynta xagga amniga iyo barwaaqaynta dalkan. Dadka dalkan iska leh wax shaqaa inaan loo qaban in ay tahay cadaalad darro in la yidhaahdo maanta waxaa lagu murmayaa 10 sano kadib waa furnahay iyo ma furnid.
Isku soo wada duubo, madashan ayaa inta badan ahayd mid ay dadka ka soo qayb galay si weyn ula dhacsanaayeen hoggaanka cusub iyo qaabka ururkaasi ay u daadihinayaan afarta xubnood ee maanta iyagu hoggaanka loo dhiibay. Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.